Qarax miino ayaa maanta waxauu ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka Jaamacadda Shabeelle oo u dhow deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in qaraxa lala eegtay injineero ka mid a kuwa dhismaha ka wada waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee u dhashay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu dhaawacmay mid ka mid a injineerada Turkiga ee dhismaha waday iyo laba ka mid a askarta ilaalada u ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jirto dhimasho ka dhalatay qaraxaas, inkastoo Kulmiya aanay si dhaba u xaqiijin karin. Waxaa in muddo ah hakad galay isku socodkii gaadiidka waddadaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee goobta gaaray ay xidheen waddada, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ama saraakiisha Turkiga oo faahfaahin ka bixisay qaraxan maanta ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Magaalooyinka Muqdisho ee Afgooye waddada xidhiidhisa waxaa ka socda dhismo kaasoo bil ka hor ay bilowday dowladda Turkiga, waxaana waddadaasi dhismaheeda qarashkeeda bixinaya dowladda Qatar oo horay u ballan qaaday. Dhowr jeero hore ayaa waddada isku xirta Muqdisho ee Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac, mase jirto ilaa hadda ka hortag muuqda oo arrintaasi laga sameeyey.
Mahadsanid Axmed Siciid.